Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa muuqaalka aad daawateen wuxuu soo koobayey waxqabadkii guddiga horumarinta degmada Qardho muddadii la asaasay uu qabtay. Waa 10 bilood oo sanadkii guddigu wuxuu jiray hadda inta shaqadan socotay sanadkii hore ah iyo 7 bilood oo sanadkaana wey, 17-ka bilood weye. Bishii saddexaad 2024 bay soo bilaabatay qorshahan lacageed oo dakhliga iyo akoomada in la furo. 17-kaas bilood buu marka guddigu shaqaynayey. Waxyaabihii marka hadda aan soo aragnay oo muuqaalku soo aragteen baan rabaa xisaab celintooda inaan halkan insha Allahu tacaala ka soo jeedino. Waxaan ka bilaabayaa ilaha dhaqaalaha guddiga. Lacagahan aanu na soo gaaray muddadaas aan shaqaynaynay meelahay naga soo galeen. Kow, qoondada saaran biyaha iyo korontada halka doolar ah oo ay baxshaan oo kuna mahadsan yihiin shacabka magaalada Qardho guud ahaan oo dal iyo dibadba jooga, laakiin inta kuwa gudaha jooga baa korontada ku dalcan tahay. Labo, bulshada reer Qardho oo dibadda jira iyo dad kale oo dalka jooga oo iyagu biyaha ka sokow waxyaabo kaleeto bixiyey. Saddex, shirkadaha iyo ganacsatada. Shirkadaha magaalada ku yaala ama xarun weyn ha ahaato ama farac ha ahaato iyo ganacsatada kaleeto shakhsiyaadka oo magaalada ka ganacsada, iyaguna waxay ahaayeen meelaha ugu muhiimsan oo guddiga u ah meelaha ay dhaqaalo kusoo galaya. Saddexdaas marka meelood waa saddexda meelood oo ay ku tiirsan tahay dakhliga ama dhaqaalaha soo gaaraya guddiga horumarinta degmada Qardho. Waxaan ka bilaabayaa marka oo ugu muhiimsan aad sugayseen waa maxaa guddiga muddadaasu shaqaynayey oo soo gaaray oo dhaqaale ah. Shirkadaha sidaan sheegnay, shirkadda biyaha Hodman iyo shirkadda korontada ee Babco ayaa lacagta halka doolarkaa soo ururiya oo kasoo qaada bulshada magaalada Qardho. Waxaa lacagta hor bilowday shirkadda biyaha ee Hodman oo hal bil ka horeysay shirkadda korontada. Taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii saddexaad 2024 bay shirkaddu waxay ku shubtay lacagtii koowaad aan ka guddoonnay. Lacagtaasuna waxay dhammayd 3588.97. Bishii labaad shirkaddu waxay bixisay 3428.35. Bishii shanaad shirkaddu waxay bixisay 3911.34. Bishii lixaad shirkaddu waxay bixisay 4266.66. Bishii toddobaad shirkaddu waxay bixisay 4310.84. Bishii sideedaad shirkaddu waxay bixisay 4252.56. Bishii sagaalaad shirkaddu waxay bixisay 3849.30. Bishii tobnaad shirkaddu waxay bixisay 3844.6. Bishii 11aad shirkaddu waxay bixisay 3871.86. Bishii 12aad shirkaddu waxay bixisay 3921.68. Bishii koowaad shirkaddu waxay bixisay 4086.18. Bishii labaad shirkaddu waxay bixisay 4200.86. Bishii afraad shirkaddu waxay bixisay 4187.7. Bishii shanaad shirkaddu waxay bixisay 4290.16. Bishii lixaad shirkaddu waxay bixisay 4693.42. Bishii ugu dambeysay toddobaad haddeer shirkaddu waxay bixisay 5236.74. Bilaha xagaaga kuma jiraan, bilaha kale xoogaa dadka soo xagaa baxa ayaa dhaqaale badan maaragta soo xiraya oo qayb ka ah. Guryo badan oo xirnaana dib baa loo furaa. Wadarta guud ee lacagta naga soo gaadhay shirkadda ay soo xiraysay shacabkana ka timi shirkadda biyaha ee Hodman waa 69,453.15 dolar. Shirkadda korontada ee Bebco iyadu waxay bilowday bishii afraad bay bilowday, bishii afraad bay bilowday, bil bay ka dambeysaan sheegay. Bishii afraad waxay bixisay 6765.90. Bishii shanaad waxay bixisay 7325.51. Bishii lixaad waxay bixisay 7931.29. Bishii toddobaad waxay bixisay 8506.89. Bishii ku xigtay shirkaddu waxay bixisay oo sideedaad waxay bixisay 8666.65. Bishii sagaalaad shirkaddu waxay bixisay 8367.72. Bishii tobnaad shirkaddu waxay bixisay 7791.6. Bishii 11aad shirkaddu waxay bixisay 7,756.29. Bishii koowaad shirkaddu, bishii 12aad shirkaddu waxay bixisay 8,037.91. Bishii koowaad, bishii labaad shirkaddu waxay bixisay 7,782.19. Bishii labaad shirkaddu waxay bixisay 7,850.42. Bishii saddexaad shirkaddu waxay bixisay 8,254.57. Bishii afraad shirkaddu waxay bixisay, shanaad shirkaddu waxay bixisay 7,995.56. Bishii shanaad shirkaddu waxay bixisay 8,381.4. Bishii lixaad shirkaddu waxay bixisay 8,478.89. Bishii ugu dambeysay toddobaadna shirkaddu waxay bixisay 9,072.79. Iyaduna xagaagii waxaa moodaa halkaa inuu fiican yahay, maasha Allah. Wadarta guud ee lacagta naga soo gaadhay shirkadda korontada BEPCO oo ka timi shacabka magaalada Qardho 128,965.4 wey. Guddiga waxaa kaloo soo gaaray golaha guddiga horumarinta WhatsAppka groupka ku jira iyo dad muxsiniina ay bixiyeen baniyadan rabaa inaan dul maro. Marwe Jaabo, marwada madaxweynaha, khayr Allaha siiyo, $5,000 ayay guddiga siisay. Kulanna waa la yeelanay horumarinta magaalada looga hadlayo. Jaaliyadda Zambia 3,000 bay guddiga soo gaarsiisay. Xisbiga Sincad $1,000 buu soo gaarsiiyey. Maama Qaali Minadaar $1,000 bay bixisay. Maamo Jawaahir Cusmaan Ciise $1,000 bay bixisay. Maamo Fuusiyo Yuusuf Fargaab $1,000 bay bixisay. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada $1,000 buu bixiyey. Golaha horumarinta dalka iyo dibadda $5,010 bay bixiyeen. Wadarta guud ee lacagtaas golaha iyo dadka muxsiniinta ka timi waa 18,010 doolar. Waxaa kale oo guddiga soo gaaray lacag akoonkiisa soo martay, qayb ka ahayd dhismaha wadada maxjarka oo dowladdu bixisay, wakiilna ay ka ahayd wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland. Guud ahaan waxaa ku baxay wadadaas $60,014. 60,000, 22,000 oo kamid waxa bixisay dowladda Puntland, wasaaradda xanaanada xoolaha wakiil ka tahay. 38,014 doolarna waxaa bixiyey guddiga horumarinta, saa hore usoo sheegay, aan sheegi doono haddii la hadmo. Lacagtaas akoonka soo martay waa 23,750. Waxa dheeri ku ah 1,750 ay iska lahaayeen shaqaalaha maxjarka oo ka shaqaynaya. Runtii inta shaqadaas socotay shaqo badan qabtay, wasaaradda u garatay, dowladdana ka timi. Lacag guddiga ka baxday ma ahayn, lacagtii waxay la socotay dowladda, dheeri bay ka ahayd 22,000 heshiiska lagu galay. Wadarta guud ee lacagta akoonka guddiga soo gaartay, seesan idinka kala yaacin, waa soo ururiyey mar kale. Shirkadda biyaha Hodman 69,453.15. Shirkadda korontada BEPCO 128,965.4. Golaha iyo dadka muxsiniinta $18,010. Dowladda Puntland oo ay wakiil ka tahay wasaaradda xanaanada xoolaha 23,750. Lacagta guud ee akoonka guddiga soo gaadhay waa 240,178.19 doolar. Halkan waxaan uga gudbayaa dakhliga guddiga. Intaas wey, iyo xasuusnaada, hadhow waa kala goyn doonaa wixii naga baxay iyo wixii galsay isu keentay. Kharashaadka baxay wadada Jaamacadda Bariga Afrika iyo iskuulka Imaam Nawawi, oo runtii waddo muhiim ahayd, muddo ka badan 2 sano iyo dheeraadna xirnayd, kadib mashruucii JPLG oo meeshii uu maraya ku istaagay, dhaawac badanna uu gaaray runtii. Oo de waddadu hadday iska xiran tahay, waxa weye meel baabuurtu ka qardajeexdo iyo meel biyo ka soo galaan iyo laga waayi maayo. Waxay markaa ku qiimaysneed wax ka badan ay ku baxeen ayaa guddigu ka shaqeeyey. Waddadan muhiimad gaara bay leedahay. Waxaa ka faa'iidaysta ardada iskuullada, ardayda jaamacadda, beeraleyda, booydaha dhagaxa biyaha doona, baabuurta dhagaxa iyo dadka aada Sool oo dhan. Runtii wadda halbowle ah weeye. Waxaan isleeyahay waddada labaad maynka marka laga yimaado ugu isticmaalka badan magaalada Qardho. Waddooyinkan kaleeto waxaa laga yaabaa isticmaal intaa leeg inaysan haysan. Waddadaas oo muhiimadda intaa leeg le, markii nala soo gaadhay cabashadeedu, guddigu wuxuu kaga jawaabay inuu ku bixiyo $38,000 oo ka dhinayd. 40,000 baa guud ahaan ku baxay, 2,000 oo doolarna waxaa bixisay dowladda hoose oo ku dadhay. Guddiga kama bixin, laakiin dowladda ku dadhay. 40,000 baa waddada ku dhamaystirmatay. Waxaanu heshiis kula galnay shirkadda Urgub Construction Company oo awal wada shirkaddii gacanta ku haysay. 38,000 baan ku bixinay. Intaana i haya waddadii waa kan sawiradeedii, haddana warbixinta waa ku jidhay. Kharashka labaad aan bixinay wuxuu ahaa waddada maxjarka. Guddiga horumarinta degmada Qardho, hay-adda Save the Children, dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Mashruuc weyn buu ahaa runtii, $118,000 baa ku baxay. Mashruucaas marka ma hirgaleen haddaan guddigu qayb ka qaadan, sababtoo ah lacagta 60,000 kuna ilaa 70,000 oo Save ay haysay way laalnayd. Waxaa la yidhi wax la imaada. Saasaanu isku kaashanay oo aanu shir u galnay saddex geesooda, oo dowladdana lacagta u qaaday, annaguna intaa u qaadnay, inta kaleetana hay-adda keentay. Markii mashruucii uu najaax noqday, loo arkay in lagu qancay, guddigu wuxuu ku bixiyey $38,014.
Waxaanu kula heshiinay shirkadii hore u waday oo ahayd Axmed Suudi General Training Company. Sawiradeedana waa kuwan. Guddigu saddex waxa uu bixiyey taakulada amniga gobolka. Guddiga horumarinta iyo waxaa shir wada yeeshay guddiga amniga oo runtii aan ka qayb galnay, nagu casumeen kulankoodii joogtada ahaa. Halkaas xogwaraysi badan waxaa ka soo baxday inay jirto baahi in la taageero xilliga xagaaga, bilaha bisha toddobaad iyo bisha sideedaad oo naloo soo xagaa baxay, amniga magaalada runtii dhaqaale ahaan laga taageero oo weliba aan lacag la siinayn, mataqaana waxyaabihii qudduruga raashinka oo kale laga caawiyo xabsiga iyo labada saldhig oo magaalada ku yaala. Guddigu arrintaas wuu ku qancay, waana ka jawaabay. Guddigu wuxuu ku bixiyey lacag dhan $2,281. Lacag ahaanna uma bixina, waxaan u soo iibinay badeecad ahaan baan ugu soo gadnay, raashin ahaan, sidaasaanuna ugu wareejinay guddiga amniga gobolka. Shirka aan galnay sawiradiisii, raashinkii aan soo rarno baabuurta saaran, saldhigana saldhigyadana gaar baan u siinay, qolada xabsigana gaar baan u siinay. Guddigu waxa uu bixiyey kharashaad kale oo yaryar oo halka aan kusoo bandhigi doono. Guddiga waxaan u samaynay maalinta koowaad oo aan soo bandhigaynay, aan la wareegaynay lacagta biyaha, maalinta koowaad daahfurka boor baan soo daabacnay jeeg ah. Boorkaas guddigaa bixiyey lacagtiis, $27 bay ahayd. Jeeg baan guddiga u samaynay, $10 baana laka qaatay. Injineer baa jiray labada wadaba kormeerayey, mid kasta $500 baan ku siinay oo guddiga matalayay, oo runtii labadaas intii waddadaas socotayba taagnaa, wixii khaldan ka qabanay, annaga noo kor joogtayna. Marka laga yimaado injineerka dowladda hoose iyo injineerkii waddada dhisayay, marka laga yimaado isagu annaguna matalayay, annagaana u dooranay inaanu ku ilaalino waxaan lacagta ku bixinayno tayadeeda. $1,000 baanu siinay labada wadaba min 500. Shaabad baan guddiga usoo samaynay, $30 baana laka qaatay. Isku geyn lacagtaas yar aan kharash garaynana waa $1,067. Wadarta guud ee lacagta guddiga akoonkiisa ka baxday waa 38,000 oo ku baxday waddada Jaamacadda iyo Nawaawi, waddada Maxjarka $38,014 iyo $23,750 oo 22 ka mid ay tahay lacagtii waddada qaybta ka ahayd 60,014-ka dollar ku jirtay, iyo 1,750 ay lahaayeen shaqaalaha wase annagana soo martay, laakiin shaqaalaha aan ku wareejinay, waa iska wareejinay. Kharashaadkii yaraa hadda aan sharaxayay $1,067, taakulada amniga $2,281. Wadarta guud ee lacagta akoonka guddiga ka baxday waa $103,112. Halkan lacagta hadda akoonka ku jirta waxaa ka arki kartaan balansiga. Warqaddan waxaan daabacay 14-kii bishii sideedaad 2025, shalay saacaddu markay ahayd 5:50, xisaabta bangiga marka la xiray, macnaheedu tahay maanta lama shaqaynayn. Lacagta guud ee soo gashay guddiga halkaana ka arkaysaan 240,178.19, haddaa xasuustaan, haddaan khaldoy qabta. Wadarta guud ee lacagta ka baxday hadda ugu dambeeya aan sharaxayana waa $103,112. Lacagta balansiga guddiga hadda aan hayno gacanta akoonka ku jirtana waa $137,066.19. Qorshayaasha guddiga maxaa noo qorshaysan? Su'aal kale. Kow, dhismaha waddada Qoryacad, warbixintana qayb bay ka ahayd. Guddiga horumarinta degmada Qardho waxa uu qorsheeyey inuu dhiso buundada Gufure iyo waddada Qoryacad. Guddigu wuxuu keenay shirkadda TTN si ay u qiimayso waddadaas. Labo, guddigu waxaan rabnaa inaan dib u habeyn ku samayno laamiga weyn oo muddo 40 sano ah dhisnaa, dayactir yareer in lagu sameeyo maahe aan la helin. Laayar baan rabnaa cusub inaan saarno, shirkadda qiimeynta ku jiraa. Saddex, iftiiminta magaalada. Waa aragtay magaaladeena mugdi weeye, meelo badan hadda toga iyo aaggiisa iyo dhul badan. Shirkadda korontada Beebka, khayr Allah siiyo agaasimaha Siciid oo guddigana ka midana waa ka wada fadhiisanay iyo tiimka dhan. Qorshayaal baan u dejinay, qorshahaasna dhowaan baan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa qodobka koowaad oo shaqadaan qaban doono inay noqoto inaan magaalada iftiinkeeda wax ka qabanno oo aad ka aragtaan magaalada iyadoo iftiimaysa. Waxaa noo qorshaysan inaan ka qayb qaadano arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, oo runtii iyadana baahi badan ay ka jirto. Guddigu keliya maaha, dad baa meelaha waxay ka yidhahdaan guddigu wadooyin keliya buu dhisayaa, saas maahe. Wax kasta oo horumarkeenu ku jiro iyo nidaamka ku jiro waxaan rabnaa inaanu insha Allahu tacaala wax ka qabanno. Afartaa qodob marka waa afarta qodob hadda noo qorshaysan.
Aan rabno inaan sameyno qorsheheena waxaa ku jirta Cismaan uu ka hadlayey qurba joogta inaan abaabulnay, lacagaan ku qornay, qaarad qaarad baan ugu qornay. Shirkadaha dalka Qardhood xarumaha ku leh lacag baan ku qornay, shirkad shirkad baan ugu qornay. Shakhsiyaadka siyaasiyiinta oo dhaqaalaha ku bixiya siyaasadda, lacagaha badan ku bixiya, lacag baan ku qornay, shakhsi shakhsi baan ugu qornay. Ganacsatada macnaha oo lacagta haysto reer Qardhoodka lacag baan ku qornay. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo waa lacag aan ka yarayn $600,000. Siduu hadda sheegayay clipka ka daawanaysan Cismaan uu sheegayay, 600,000 oo doolar qorsheheenu wuxuu yahay, haddii la hadmo, ilaa bisha Oktoobar inay soo xerooto oo garabna laku siiyo lacagtaa. Markay soo xerooto marka waxaan rabnaa waxyaabahaasoo dhan inaynu ku qabsano iyo wixii kaloo baahi oo soo baxa oo goortaa laga maarmi waayo haddii la hadmo. Marka qorshayaashaasna way jiraan. Sawiradii shirkadda TTN markii ay sameynaysay, aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro qaab dhismeedka guddoomiyaha guddiga, xogeynta guddiga, khasnajiga guddiga oo Cismaan ah. Audit baanu samaysanay, internal audit. Wax allaale waxaan halkaa ka akhriyey filing systemkoodii, warqad kasta siday ku baxday iyo sidii lagu ansixiyey xafiiska yaallaan. Waxaana auditka noo qaabilsan Suldaan Maxamed Ciise oo guddiga ka mid ah. Waa isla wada jeegaraynay. Waxaanu rabnaa inaan anagu isa saxno intaan dadka kaleeto maaragtay aanan arkeen waxaanu khaladnay naga raalli ahaado. Intaasi ahayd qorshahaanu idin wadnay.